Kaalmadan lacageed ee lasoo marsiiyey shirkadda xawaaladda Ammaano, islamarkaana ay u qaybisay dadka ay sida weyn u saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana lacagtan ay gaaraysay ilaa $20,000, waxaana ay ka kala timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Alberta ee dalka Australia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Virginia dalka Maraykanka iyo jaaliyadda kale ee ku nool magaalada Nesto ee dalka Sweden. Madaxa shirkadda xawaaladda Ammaano ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Xalane, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed iyo weliba dadkii ay maanta gaarsiiyeen.
Shirkadda xawaaladda Ammaano maanta waxaa soo wakiishay dhowr jaaliyadood, kuwaasoo kale ah magaalada Beerto ee galbeedka Australia oo soo dhiibatay 4240, jaaliyada magaalada Nesto ee Sweden oo soo dhiibtay lacag $6,000 ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Virginia oo ay hor socoto Leyla Maxamed Caraale oo soo dhiibtay 10,000. Lacagtaas waa 20,220. Lacagtaas Ammaano maanta iyadoo kaashanayso shaqaalaheeda iyo oday Nabadoon Maxamed Xuseen waxa ay ka qaybisay dadkii go'doonka ku ahaa, maxaan ku rahdaa, xaafadda Kooshin iyo dadka bukaanka ah ee cisbitaalka jiifo. Intaas ayaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan ka bilownay dadkii awoodi waayey inay biyaha ka baxaan oo aan guryahooda ugu nimid saaka.
Maxamed Xuseen oo ka mid a nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa isna ka mahad celiyey kaalmadan lacageed ee maanta la gaarsiiyey dadka ay sida weyn u saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Siiyaan xaafadda Kooshin dadkii ku go'doomay oo biyuhu fatahaadda awood u waayay inay bannaanka kaga baxaan dhanka Ceel Jaalle ama meel waliba. Sidaa daraaddeed jaaliyaddii u soo wakiilatay wakiilka Xasan Ibraahim si sharaf iyo wanaagla ku qotonto dadka jilacsan inuu waxooda siiyo aysan gacan kale ku dhicin ayaan saakii diyaar u nahay bixinayn hadduu Ilaah yidhaahdo isbitaalka iyo xaafadda wixii ku wadansanaa.
Lacagtan oo loo qaybiyey dad ku dhibaataysnaa gudaha magaalada Beledweyne islamarkaana ku go'doomay xaafadahooda, qoyskiina wuxuu helay lacag gaarayso $50, ayaa u mahad celiyey shirkadda xawaaladda Ammaano iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibaatada hayso islamarkaana u soo gurmaday.
Kale waa qabnaa ninkii na sharfay oo Ilaahay noogu soo dhiibay, magan Alle magan Rasuul waa ka qabnaa.
Marka laga tago dadka ku go'doonsanaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee kaalmada maanta la gaarsiiyey, waxaa sidoo kale kaalmadan la gaarsiiyey qaar ka mid a bukaanada jiifa isbitalka Beledweyne, kuwaasoo u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo shirkadda xawaaladda Ammaano ee deeqdan la soo marsiiyey.
Waxaa mahad iskale shirkadda Ammaano iyo jaaliyadihii u soo dhiibay. Waxay si sharaf leh ugu qaybiyeen dadweynaha dadka tabaraysan ay biyuhu hayaan. Hadda annaga waxay noogu yimid istaalka cunugana iga xanuunsanaan la joogay, si sharaf leh iyo si mataqaanaa suuragal ah ay noogu qaybiyeen. Mahadu ha ka gaarto. Waxaan u sheegaa shirkadaas Ammaano inay si wanaagan u qaybisay wixii gacantooda soo galay iyo wixii taakulaynta ahaayoo dadka tabaalaysanoo biyaha dhex yaal ay siiyeen.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.